Uu ku sugnaado dee maxaa ka qurux badan dhallinyaradan Habar Jeclo dee ara way iska soo dareertaa. Midda kale adigu maxay tahay ugaasow, ma maxaabiistii hore aanu haynay baad nagala hadlaysaa oo nagala gorgortamaysaa oo aynu ka wada hadlanaa, mise inaad erde ciyaalkan iska soo dareeraya meeshii waddo furantay bay
Aniga taa ka jawaabay. Su-aasha anaa ka jawaabaya.
Horta taasi waa taa, taasi horta waa taa.
Kaaga jawaabo, taa kaaga jawaabo.
Diida.
Su-aashaan kaaga jawaabo. Oday reerahayaga oo markuu qaad ku iibin jiray, wuu nin af Soomaali badanna u ahaa. Waa reerkan na dhalay, reer Faarax Garana wuu ka mid ahaayeen. Aniga ilmaadeer labaad baan nahay. Dabeedna mid kale oo jaajaalaah oo markuu habeenkii qaad dadku kala carraabaan ayuu ninkaasi qaadka bixiyaa, inta kale ma bixiyo. Marka la idhaha goodir baa loo jecel jiray, goodir baan gobol dhacsanaya, waa kan kuwa kala odhanaya. Dabeedna maxaan ku idhahdaa, kii kalu habeenkii qaylsiiyey, kan kale waalana fududna xigmaddaa laga hela. Waa dadka sanadka habeen qayl, habeenkaa wuxuu cunaa 8 mijood. Aabihiina qaadku ku waalan jiray, awowgii labaadaba caan bay ku haxtaa. Markii qaadku yara weeye birkadaha geli jirin. Waa ilaa halkaan tuka tegay, wuxuu tegay biciidahan, geel baan doonaysaan, weligiiba geel doonayn. Waa doorka wax diini ay iska leeyihiin. Waa hadday qaadka murqaamaan waa iska caynka habeenba qaad dhacay cunaysa.
Way iska soo
Isugday, isugday.
Horta ugaasow, Waad
Sheekadaa kaaga jawaabay. Aan kaaga jawaabay, sugday fududaa gabadhana horta na sugan su-aal kaaga jawaab, naga dhex gela qof sheekada iga dhex gala waa tuuraa. Sheekadii ninkii baa ninkii su'aalay habeenkii markuu toddobadii mujood cunayay marinayo, ku yidhi magaalada wax waalan iyo wax meerka qaba kee badan? Kanoo arkay inuu waalay qaadka ku waashay. Wuxuu yidhi inaad irma marka inta bargo'day lagu daro marka inta bargo'day lagu daray, inta bargo'da marka lagu daro, dee inaad inta waalan baa badan. Waa waali bargo'd. Marka haddii laakiin aan lagu darin oo inta carrowday lagu daray guryahooda qabatay miirka qabtay, dee inta miirka qabtaa badan. Marka waxaad ugu tiri maxaabiista horaad nagala xisaabsan mise waxa murqaanku idin keenay dee ee iskaga kiin soo galay, see wixii dee caadiga ahaa ee xabadaad ku qabatee, wixii xabadaad ku qabatee dagaalamayey dee waa meer qabaan, kuwaas anigu idinka doonaya. Laakiin wixii waaliydii ku yimi murqaan iyo qaad dhacay iyo balaayo iyo ilaa xaa kolafoota soo dhacaan raadinaya kabaa iga soo luntay iyo haysta waxaa iska haystaa, ma idinku caqligiin kusoo celiya? Oo kaaga jawaab, ku soco.
Waad mahadsan tahay inaabti. Horta muhiimaddu waxaa weeye maxay tahay, annaga laftarka iyagu dee waan ka shakinay moogta hadday doonaan siyaabo kale hadday doonaan dee ma hawl dee meeshan dee dagaal weyn baa ka dhacay, qof iska soconaya macquul maaha. Marka horta taasi waa taa. Marka waxa weeye war mar walba nabadda in lagu soo dhawaado, dadku wada hadlaan, qof walba gurigiisa ku ekaada ayaa qurux badan. Laakiin waan iska soconaya, waan iska sabaynaya, dee meelaan ku heshinay ma jirto. Annagu beesha Isaaq waanu isdilay, meel nabad inagu kala dhex martay ma aragno. Laakiin hadda waa waanta hadda way yara muqmuqatay, waatan haddeerteen maxay ahayd wax la yara wadwado, dee si dadkii isu fahmaan inaadeer wixii waa inuu limid yeesho. Meel haddeerta meel aynu nabad ku kala sexanna ma jirto, qoriga xabadda isugu keen jirtaa. Marka annagu badanka wallaahi waaba la saayirnay. Xalow u dambaysay mise habeen horey ahayd, dhalinyaro macalaa gabdhaleba macalaa maxay tina soo galay, waa laga dhacay, waa la sii daayay.
Aad inaan been sheegaya moodaysa oo gaari wata midiima dee lix afar iyo shan is wata.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, beenaana kuu sheegin. Hablay u badnaayena waa laga dhacay, waa la sii daayay.
Xagee ku socdaa markaa?
Dee horta annagu ma fahmano, iyagaa horta inooga jawaabay.
Waxaa lagu waxay dhahdeen waxaan kusoo leyrsananaa meeshii Faysal Garaadada ka celiya berigii. Waxay moodeen meeshii inay maran tahay halkiisa kantaroolku ahaa
Marka inaan anagu jiidda dhexdeedaaba waxaa laga dhex sameeyeyba jeelal caadiya. Marka horta waa sidaa meeshan dee nidaam iyo dastuur iyo nidaam baanu ka samaysanay, dowladnimaa ka jirta, mana layno dhalinyaradana waan qabanaa. Laakiin bal haddaba adigu isu qiyaas, Habar Jeclo markay annaga jaanis hal qof hadduu u galo, hadda walaahi oo bilaahi oo tallaahi ma cafiyaan. Hadduu waalan yahay aakhira u dilaan way khaarajiyaan. Laakiin annagu waanu qabanaa si caadiya, waxaanu geynaa jeel. Marka inaanu faraqaasaa noo dhexeeya, Dhulbaanta waa waalan yahay, waa fudud yahay iyo maxay ahayd, waa reer xun, inaar xumaani meesha ma taallo. Annagu nidaamkayaga hawlahayaga wadanaa, dhulkayaga dadkan inaar xad inaadeer ha yeesheen haddaysan yeelanay dee ama colaadda ha qaateenoo waa beelo Ilaahay dad buu ka dhigaya, ha yidhahdeen Dhulbaanta waa inoo colaad kaan qabataan khaarajina waan khaarajina, haddii kale nabadda ha kusoo dhawaadeen, dee toos ha u qaateen.
Waa meel dowlad ka jirto iyo
Abti abti waxba ma kala wado, meelaan nabad ku kala qaadanay ma jirto si caadiga ah.
Waxaana abti waa maxay marka hore ooli marka abti badana buur madoona waan maqlaynay.
Dee dadku abti way isu wadaan, laakiin abtigu inuu barotocol yeeshaa qurux badan.
Maalinta lagu qabto qura haddaad isticmaasho kelmadda waa dhibtee.
Yeelaya Sanaag waa isla gaadhnaa baan malanayaa. Dadkuna hadday wala degan yihiin oo dee isku ood yihiin, dee hadduu qof halku soo maray iyo hadduu qof arkay iyo hadduu qof iska dilaan iyo colaado fara badan hore soo maray, wax walba way iska gaadhaan. Ana xaggan qudhayada mala waanay ogeyna maalin walba.
Dad wuu soo galaan, laakiin de annagu kuma shimbiro waa aqleeno de iyagu mala qofkii Habar Jeclaya arkaba mala dheeman bay u arkaan qoladaas. Dee Faysalka uun wixii xoogaaga maxaabiista ee meesha ku jira Faysal uun kala soo baxaan aragnaaye. Dee haddii qof ama baadidoona ama dar Ilaahay ba usoo hadfay ama xanuunsanaya hadduu soo maro Habar Jeclaa, dee anagu shimbiro waaqlayntan iyo halkan iyo qof Habar Jeclaa halkan beri iyo waxaa beriga hore waxaan dee waddankeenu dee iska haystee aynu iska taagan tahay ayaa qofkii caddaanka ee waddankeena yimaada ciyaalku la yaabi jireen, moogta. Ciyaal dad qof caddaana oo hayado le waa hayado daba yaacaya maaragtay, oo qof caddaana moogta. Annagu dee hadduu qof soo lumo iyo hadduu qof xanuunsanaya noo yimaado iyo hadduu qof soo hadfo, ana wixaan dee Ilaahay ku sababina coladaha ku sababina dhalinyara aan helin aan dilin, dee kumana qalino kumana buuqno, dee waanu celinaa. Laakiin iyagu waxaad moodaa sida caddaankii iyo ciyaalkii reermiga ahaa ee odhan jiray waa caddaan, waa caddaan, waa caddaan, soo maray.
Baa leefow mar baad mid Waalan disheen oo idiin soo galay, mid waalan oo xanuunsanaya mar baad disheen.
Isaga hanaya walaal. Ana wallahi xaqiiqatan walaalo, hataa colaaddu way iska jirtaa. Imika habeen walba waa la isdilaa. Imika weliba siiba meeshan yahay Qorluud iyo Buhoodoo kale habeen aan dil ka dhicin ma jirto. Xaggaa iyo xaggaaba war iskaadeeya. Waa run, colaad baa dhacday, colaaddii nagama heshin, waa iska sidii dadku iskaadeeya colaaddii adigu duulimaadkii faraha badnaa ee kufal ku dhacay. Laakiin iminkana waxaad moodaa xaggan weliba siistan xaggan Quruud iyo Buuhoodleena gaada u bedeleen. Haddana waa habeenka dhinac walbaa iska dilaan habeenka walba. Haddana dee qofka haddii wala degan yihiin oo dadku ay ridmi yihiin oo gel iskugu dhex jiro oo baadi iskugu dhex jirto, guryihiisu muuqdaan, dee inuu qof xaggaa ka soo khaldamo iyo inuu qof xaggan ka soo khaldamo iyo weliba inta badan dadkaas ka xanuunsanaya dee meelahaas ka maraya bay u fara badan yihiin. Iminka anigoo kale waxay tii qof xanuunsanaya weydiye way dhici kartaa in qof ku khaldamay, laakiin xaggaa waxaan kuu sheegaya walaal, dagaalkii ugu dambeeyey iminka Shangeed oo kale ama Galgal oo kale wuxuu ka bilaabmay ugu weynaa Ilsulbiya ku dhiman jireen, wuxuu ka bilaabmay nin xanuunsanaya oo weliba deegaanka naga wala yaqaano oo reer Buuhoodlana yaqaaneen, cid walba la yaqaaneen. Ninku dee muu hubaysnayn, nin xanuunsanayo qofkaasi murgal qofku ninku muu hubaysnayn, nin xanuunsanayo ahaa, weliba deegaanka naga yaqaano, dadkuna is wala yaqaano. Ninkii waana dilay. Ninkii markii nina dilayna dee fidno kasii badan baa dhacday. Waxaa laga yaabaa ninkaasoo quraya boqolaal kale u dhinteen maalintaa oo dagaalkii ugu weynaa jigada kala dhacay ninkaa xanuunsanayey. Marka de xaggan iyo xaggan be, laakiin anigu shimbira waaqleytan iyo de qofka hagaas dee anugu dhib ma aragno. Inta badanna waxay iskaga badan yihiin dee dadkaas ka xanuunsanaya, dee deegaanku isku mid yahay, iska hadfayay bay fara badan yihiin, laakiin dad caadiya oo u galay. Iminka for example dee qaadka iyo la Jabuuti qaadka ugu badan lagu kala wareejistaa, labada dhinac ku kala wareejistaa. Waxaan daroog dadkan dee qaadwalayaasha iyo daroogisiga waad iska garanaysaa, iyagu ma yaqaanin colaad iyo waxan baa jirta iyo xaggaa xaggaa way ka yimaadaan.
Eeg imaka, eeg xitaa raggan galay Habar Jecel rag waaweyn maa, waa dhalinyaro. Dhalinyarada qaadka maxaa uga joojin weydey?
Ilaadeerow, qaadka hadda qaadku wax Soomaaliya oo dhan ku filan tahay, xaggana qudhanma maaha, xaggaaba way soo qaadaan. Nimka meeshan yidhaaho biraha dhaadheer ama Horfadhi iyo Habarasha udhaxaysa lagu kala wareejisaa. Waa qaadkii deela Jabuuti buwadna laga soo qaaday imka diyaaradda. Iyagu way soo qaadaan, iyagoo isku haysan bay soo qaadaan oo haddana is aaminayno dilay bay soo qaadaan. Way isku dileen qaar biraha wala ilaalinaya maca isdilay habeen dhowto oo maca halkaa ku wala qorrado taawaradaas ay ku wala qorrado. Habeenba shiftina siiyey oo halkan uga haystana yidhi oo Telesomta iyo biro dhaadheer halkaas ku ah. Habeenba shifti baana siiyey, waxna kala ilaaliya oo maadaama xuduudka iska soo gaadhaan. Iyagii baa isdilay baa kuwii gola gaadhka habeen dhexdaasa macal oo isdilay. Markaa qaadka xaggaana wuu ka yimaadaa, way soo qaadaan. Waxana waa daroogayso, ma joogto, ma joogsamo. Iyagu way soo qaadaan, Buuhoodlay ka keenaan, kuwana way la soo wareegaan oo deetana ilaa iyo Ergaabaana geliyaba.
Last c, last c, last c, muudka ku jira last c.
Haa, marka waxa ku haa, marka waa kusoo gabagabeynayaa. Waa maanta wada qofaa soo khaldamaya, waxaa shaka maahay kulli colaadii meelan ka heshiinaa ma jirto. Haddii haddii heshiis u diyaartihiin de waa iska caadi oo beelada marka horena waa isdili jireen, waana heshiin jireen, de waa caadi. Haddaydan u diyaar ahayn oo dee dhuxusha aan weliyin ka soo dhicina, de waa caadi. Laakiin dee qofaa soo khaldamaya, waxaas waa iska caadi, wax saas u buran maa, wax kala ma haysa. Markaa kusoo colaalay.